Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub, asxaabteyda sharafta leh. Maantana waxaan noo wadaa qisadeeni shalay qeybteedii labaad, qisadii jacayl aragtideedii koobaad kasoo bilaabatay jaamacadda kuna dhammaatay sixir iyo silic iyo xaasidnimo. Maanta waxaan wadaa qaybtii labaad. Fadlan subscribe, like, qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum. Insha Allah Ilaahay ha nagu daro inta soonkooda, salaadooda iyo cibaadadooda iyo ducadooda la aqbalo. Ilaahay ha nagu daro biidnillahi alkariim. Mana idinla soo dardaarmino waxyaabo badan oo soonka loo baahan yahay idinma soo sharaxin, maxaa yeele anigaa mashquulsanaay. Laakiin waxaa idinkula dardaarmaya, maadaama soon maanta uu kow yahay, in aad wixii aad jeceshahay ama wax kastoo ku dhibaayo aad meel ku qoratid, si ducooyinka aadan iskaga iloobin, waqtiyada ducada la aqbalana isku aadisid, adigoo toobad keenay oo macaasidoo dhanna ka leexday, inaad Ramadaanka kowsatid ood bilaabatid. Kulligeenba meel baan joogno oo wax walbo munkar ah iyo war badan iyo waxyaabaha dunuubta keenaya inaan ka fogaano, si daacad ahna aan u cibaadeysano, si Ilaahay Rabbi subxaana watacaala muraadkeena inoogu sahlo. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Cali wuxuu dhahay waa la isoo qabtay. Markii horta qisada waxay noo mareysay asagoo baabuurtii arooska waday intuu jidka u golay xabado ku furay, kadibna Axmed uu soo istaagay. Axmedna waa ninka Cali gabadha uu jeclaa ka guursaday, asna saaxiibkiis ahay markii hore. Shaymaha iyadoo toobkeedii cadaay ama fustaankeedii arooska gashan uu Axmed garab fadhiyey, uu Axmedna soo degay markii dambe. Markii la dhahay ragga daatay soo deg, markii uu soo degayna saas xabadaha loogu dhuftay, afar xabadood istaag uu ka dhacay. Kadib wuxuu yidhi Cali waa la isoo qabtay, waa la ixiray. Qisadan qeybta koobaad qofkii aan soo dhageysan, fadlan qeybta koobaad soo dhageysa si aad u fahamtid macnaha qisada. Wuxuu yidhi waa la isoo xiray. Wuxuu yidhi isbuucii koobaad wax siyaaro la dhaho ama salaan la dhaho in la igu yimaado ama booqasho waxay iga ahayd mamnuucay iga ahayd. Wuxuu yidhi markaa isbuuc kadib aabahii ayaa ii yimid oo la iisoo fasaxay. Wuxuu yidhi mawaalan tahay, ma ishalaagaysaa, maxaa kugu dhacay? Naagtaa jeclada daaweysid badelkeeda kumanaan naagaa joogto, waxaa tahay wiilkayga keligiis aheeda aad tahay, yani waa wiilkaygii, yani wuxuu dhahay waxaa tahay wiilkaygii keliga igu ahaay, waxaa kula dhashtay shan gabdhood oo garabkooda aad tahay, maxaa isku dilay, maxaa isku halaagay? Haddii maanta tiirka lagu geyn lahay ka waran aabo, maxaa ku adiga? Aabahii wiilkiisii meeshaas hadal badan oo canaan ah uga soo jeediyey iyo waxa uu sameeyey inaan loo baahnayn. Wuxuuna dhahay hadda ninkaas wuu nool yahay ama dadkii aa dhaawacda way wada nool yihiin, ka waran maanta hadduu qof meeshaas ku dhiman lahay, adigana tiirkaa lagu gey lahay? Axmed intuu xanaaqay oo dhiigga boqolka tegay wuxuu yiri ninkii maa ii nool, ninkii maaba ii nool, ninkaas hadduu dhiman lahay, wuxuu yiri farxadeedii ahaaleed. Aniga wuxuu yiri geerida hal waaye, hal mar qof walba bini aadan dhimanaa. Ninkii gabadhii aan jeclaa iga qaatay oo asna saaxiibkay ahay inuu ii noolaado maanta inuu dhinto a iga farxad badneed, ana tiirka la igeeyo. Almuhiim aabiis wuxuu dhahay isdeji, dadkaas tooda sooma gelin, ana wiilkayga keligiis oo labadii indhooda igu tahay. Wuxuu dhahay waxaa kaleeto dhacdayne in dadkiisii Axmed ay weerar nagu soo qaadeen oo ayagana saddex qofood ay naga dhaawaceen, saddexdii qofoodna isbitaalka ay taalo, halahaasoo khasaare iyo dhibaatana adiga aad keentay. Axmed marka aabiis wuxuu ku yidhi hadda waa inaan odayaal wato. Marka wixii ma aragtay hadduusan meeshan dil jirin oo qof aan kow laga siinin, odayaasha sida annaga aan odayaal dhaqameed aan u leenahay ayagana way leeyihiin. Marka haddii meeshaan geeri aysan jirin, odayaashaasaa marka xaliyo oo wixii la kala qaadanaya kala qaataan. Axmed aabiis marka wuxuu Cali aabiis wuxuu dhahay odayaalaan wadanaa, dadkiiaan u tagaynaa, maadaama ayagana dad ay naga dhaawaceen, ayagana dad aa ka dhaawacday, wixii dhiman saan u xalino. Odayaashii uu u tagay marka Axmed Cali aabihiis markuu u tagay oo odayaal kalenta uu watay uu dirsaday, odayaashii marka waxay dhaheen adinkana dadaa naga dhaawacdeen, annagana dadaa noo dhaawacan oo idinka dhaawacnay, maadaama labada dhinacba dhaawac uu jiro, waxaa rabnaa wixii dhiman inaan xalino oo wiilkeena aan noo soo daysiin. Almuhiim Odayaashii dhanka Axmed ka socday waxay dhaheen, annaga waxaan wadanaa sharuudo badanaa wadanaa. Sharuudahaas waxaa ka mid ah Cali in uusan cagta soo dhigin meel heblaayo ilaa meel heblaayo, yacni waa dhul ayaga ay degaan, geeskaas ilaa ka geeskaas inuusan cagtiisa soo dhigin. Kow, hadduu cagtiisa soo dhigo dhiigiis inuu noo bannaan yahay, diyana uusan nagu lahayn. Tan labaad, inuusan Shaymaa iyo Axmed meel ay ka dhow yihiin uusan soo istaagin, uu ammaan siiyo labadaas qofood. Iyo odayaashii la socday waxay dhaheen, sooma istaagayo, agagaarkoodana ma tagaayo, dhulkaasna idinkama imaanayo. Sidii ayaa lagu soo kala saxiixday. Cali marka aabihiis, Cali waxaa lagu xukumay, aan dhehe, 6 bilood oo xarig ah oo dowladda ay xaq u leedahay qofka markuu dembi geysto in ay ciqaabto. 6daas bilood uu xirnay marka Cali. Marka aabihiis oo mar walba xabsiga ugu tagi jiray wuxuu dhahaa, aaba dhageyso, naag haddii la waayo badelkeeda kumanaanaa joogto. Haddana waxaan kuu dooray gabar magaaladana la degan oo aabaheed iyo hooyadeed ay shil baabuur ku dhinteen. Gabadhaas waxaa la dhashtay hal wiil oo iyada ka yar. Gabadhaas waa gabar yar oo 18 jir ah, gabar fiican oo degan oo wax soo baratay ah. Marka aabo, gabadhaasaan kuu dooray si aa ugu degtid, dhibkan badan aa u joojisid. Ogow, mar alle markaad soo baxdidne gabadhaas ayaan reerka ka doonaynaa, gabadhaasaan kugu darsanaa. Marka wuxuu yidhi, kheyray ku dhammaanay aaba, marka hore aan soo baxo. Cali marka wuxuu ka soo baxay xabsigii ayuu ka soo baxay. Xabsigii markuu ka soo baxay, walaalihiis gabdhihii la dhashay oo shanta ahay, hooyadiis iyo aabihiis iyo qaraabadiisii waxay ku soo dhaweeyeen farxad. Maxaa yeelay Cali wuxuu ka soo noqday tiirkii in la geeyo oo la toogto. Kadib Cali waxaa loo doonay gabadhii aabihiis oo uu ishaaray oo magaalada isla deganaayeen. Gabadhii ayaa loo doonay, gabadhii ayaa lasoo siiyey. Gabadhii markii lasoo siiyey, dhalinyaradii marka maxay sugayaan? Farxaddii ay Cali u qabeen gabadhaas loo doonay, farxaddii ay u haayeen, waxay sameeyeen qoraalo, waxay soo dhigeen Facebook ay ugu hambalyeynayaan Cali iyo gabadha loo doonay. Yaa soo arkay oo Facebook ku soo arkay? Walaasheen Sheymaa. Mar alle iyo markay soo aragtay, waxay telefoon usoo dirtay Cali. Waxay dhahday, Cali, ma dhici karto anigoo nool inaa naa kale doonatid oo naa kale aa guursatid. Cali marka wuxuu dhahay, horta ina ila soo hadashid waa kugu qalad, maxaa yeele waxaa tahay marwo oo nin qabo, dembi ay nagu tahay inaan isla hadalna ani adiga, oo ani adiga waxna soo hore noo soo dhex maray inaan uga sheekeyno. Marka laba qof oo israbta waa nahay, laakiin haddirtaa nin kale xaaskiisa ayaa tahay. Waxay dhahday, ani ninkaas xaaskiisa haddaan ahay, magac ahaan leexaas ugu ahay, in aniga aan jeclahay oo aan rabo ma ahan. Aniga adigaan ku jeclahay, adigaan ku rabaa. Maalintay noqoto ninkaas waa iska soo furaa, waana kuu soo noqonaa. Man laga yaabo ninkaas inaan nolol la qaybsado, adigane kuuma ogolaanayin naag aan aniga ahayn inaan nolol la qaybsatid. Wuxuu yiri, walaalay, dartaa wax walbaa u sameeyey, dartaa dhiigaa u daadiyey, waa ku soo doontay, wax walbaan kuu sameeyey, aabbaha waan soo racdeeyey, maxay iga rabtaa intaas kadib? Maxaa ani kuu samey karaa? Wax ani aan samey karo male. Walaalay, noloshaada raaco, anigane noloshayda aan dib u raacanaa, amaan isiin. Intaas marka waxaa u dheer iyadan inay oynayso. Intaas markay hadlayso asna uu oynayo, labadooda isku kor oynayaan, uu leeyahay, ammaan isii, nin kale intaa ku qabo, nin kale inta xalaashiisaa tahay, dambiga ay nagu tahay inaan wada hadalno. Iyadana ay leedahay, ma dhici karto, ninkaas waa iska soo furaa, balan waxaa igu inaan maalin uun xaaskaaga noqdo. Almuhiim, maalintaas way wada hadleen, way isku calaacaleen. Kadib isbuuc kadib Shayma haddana waxay soo wacday Cali. Waxay dhahday, Cali, dhegeyso, maadaama adiga aa go-aan gaartay oo adiga aad itiri ani adi isma guursan karno, isma heli karno, aabbahan ii kaa diiday, xaasna waata islama sheekeysan karno, waxaan rabaa aragtidii ugu dambeysay ina ani adiga is aragno oon kulanno aan rabaa, intaas ma ii samey kartaa? Walaali wuxuu dhahay, ani adiga ma kulmi karno, mana is arki karno, adiga xaasaa tahay meel degan. Walaali, ammaan isii. Mayo Caliyow, Waxaa ii samaysaa hal shay, aragtidii ugu dambeysay inaan ku arko ii samey. Say u calaacalaysay oo u baryootamaysay, markii dambe Cali wuu ka ogolaaday. Markuu ka ogolaaday, way soo baxday, gurigeeda kasoo tagtay, asna magaaladii uu deganaay uu kasoo baxay. Waxaan loo soo soconaa meesha ay degan tahay Sheyma ama caasimadda Baqdaad, 4 saacadood ayaa loo soo soconaa. Baqdaad uu Cali yimid. Cali markuu yimid, waxay ku kulmeen meel maqaayad ah oo kafayga laga cabo. Meeshii markay wada fariisteen, gabadha marka kow ay u timid, ilinta waa ka socotaa, oohinta waa ka socotaa. Teeda kale, labadeeda indhood inta iyo inta waxaa kasoo baxay calaamad madow, maadaama qof cadaan u dhalatay ay tahay, calaamad dheer iyo calaamad dheer. Say u oyneysay ilinta, ilintii waxay samaysatay jid. Say maalin walba ilo uga socoto uga socoto ay u oyneysay maalin walba, ilintii waxay samaysatay jid madow, meeshii waxay ku noqotay calaamad. Bas meelaha wada fadhiisanuu yiri, iyadoo oyneyso oo i fiirinayso, aada ii fiirinayso oo aada iigu maqondhayso, oo aragtideena iskugu keen dambeysay. Kadib waxay dhahday, meeshaan dadkaa ku badan, ma fadhi karno, waxaana geysaa meel gooni ah oo si ani adiga aan ugu sheekeysano oo xorriyaddeena aan u sheekeysano. Kadib marka wuxuu dhahay, waxaan dhahay, meesheenaan waa fadhi karnaa, waxaynaan wada joogaynaa, walaali adi xaasaa tahay. Maya, meel kalentana gey. Kadib wuxuu yiri, meeshaan ka kacnay, meel gees ah aan fariisanay haddana oo aragtida dadka ka dheer. Markaa meeshii goonida ahayd fariisanay, iyadan weli ay ooynayso. Wuxuu yiri marka xabadkeeda, xabadkeygu dhahay, meeshaas ee madaxayga soo saaratay oo u malaynaysid sidii qof laga dhintay oo kale u baroornayso, ee dhahayso, Caliyo, waa markii igu kaa dambeysay oon ku arko. Ani waxaan leeyahay, isdeji walaalay, nin naag yacni la qabaa tahay, madaxaa iga qaad. Markaas waxay leedahay, idhaaf, waa markii igu kaa dambeysay aan ku arko, walaalow iday maanta. Kadib wuxuu yiri, waxay wadataa boorso yar. Boorsada gabdhahan waa la yaqaanaa, tiisha ugu jiro, rooja ugu jiro, yani barfuuna ku jiro, wax kastaa ku jiro, xanjaa ku jirto. Boorsooyin gabdhaha waa taqaaniin. Wuxuu yiri marka boorsadeeday furtay, tiishay soo baxsatay, ilintii waxay iska tirtay. Wuxuu yiri marka indhaha igama qaadayso. Waxaan yiri, walaale, meeshan haddii lagu arko waa la idila aniga, aabbaha iyo ciddaada iyo dadkaaga waxay dhaheen iyo ninka ku qaba dadkiisa, Axmed haddaan ama Cali haddaan Sheymaa agteeda ama Cali agtiisa aan ku aragno, dhiiggiisa waa noo bannaan yahay, diina naguma lihidin, walaali aniga waa la idilaa. Wuxuu yiri, waxay dhahday, waa markii igu kaa dambeysay, Cali iga leexo. Kadib wuxuu yiri, boorsadii markii tiish kasoo baxsatay, ma aqaano yiri waxay samaysay intaas kadib, madaxayga ay salaaxday, timahayga dhexdooda faraha gelisay, wejigayga yani taabatay, ilinta waa ka socotaa. Waxay leedahay iyadoo aad, wuxuu yiri, indhaha maba iga nibirsanayso, indhaha iskuma qabanaysa xataa se ii fiirinayso, waa markii igu kaa dambeysay oon ku arko. Kadib wuxuu yiri, boorsadii haddana furtay, gacantee yacni la gashay. Kadib waxay samaysay yiri, inkastoo qalad ay tahay in ani meeshaan aan ka sheego waxyaabahaasoo kalenta, in aan ku hadlo ma jecli, laakiin qisada waxay ka hadlayso inaan kusoo daro waa ku khasbanaa, si dad badan ay uga foojignaadaan waxyaabo badan oo ay sameynayaan. Wuxuu yiri marka waxay sameysay, shaatiga hoostiisa ay gacanta soo gelisay, caloosheedii masaxday. Waxaan dhahay, jooji, jooji, maxaa sameynaysaa, jooji gacantaada. Waxay dhahday, Cali idhaaf, waa markii igu kaa dambeysay oon ku arko. Wuxuu yiri gacanteeda sii waday, xabadkeyga sii masaxday, qoorteedii masaxday, gacanteeda wuxuu yiri iyadoo shaatiga hoostiisa ku jirto ee inta kasoo bixisay. Wuxuu yiri qoorta iga qabatay, qabasho oo xoog leh maahan, qabasho oo caadi ah. Kadib wuxuu yiri garkeyga iyo meelahaanay masaxday. Kadib wuxuu yiri afkayga gacanta gelisay, afkayga gacanta gelisay, ilkahayga faraheeda marisay, anoo gacanteeda iska hayo, yani anoo dhahayo, gacantaada walaali jooji, Ilaahay ka cabso, adna baxra isgelin, anaha igelinin, naag la qabaa tahay. Wuxuu yiri afka gacanta toos iga gelisay. Wuxuu yiri gudahay geysay, meesha ma aragtay dalqada ay geysay. Wuxuu yiri waa la labooday, cucdi aan dhahay. Wuxuu yiri gacanteedana iska soo bixiyey, wax yarna waa ma tagay. Kadib wuxuu yiri gacanteeda oo ku jirtay shaatigayga hoostiisa Waxay samaysay haddana sidii oo kale gacanteeda markay la baxaysay ay samaysay, xabadkiisa ay masaxday, calooshiisa ay masaxday, gacanteeda ay la baxday. Kadib waxaan dhaho yidhi haye, waa is aragnay, waxaa ii sheegi lahayd koley iima aadan sheegin walaalay, ani adiga inaan is ag fadhino intaan ka badanay nafteena khataray ku tahay, macsalaamo. Marka waxay dhahdo yiri Cali, waa markii iigu kaa dambeysay oon is aragno, macsalaamo. Wuxuu yiri meeshaan kusoo kala tagnay anoo xaaladeyda Ilaahay og yahay. Xasuusihii dambe, xasuusihii hore haddana dib u galay, baabuur meeshii ka soo raacay, 4 saacadood oo jidka aan kusoo jiray. Wuxuu yiri waxaan ku jiro yiri oohin, baroor aan ku jiro yiri, baroor iyo damqasho iyo jaceylkii hore dib u xasuustay iyo adduunkii mugdi ila noqday iyo qofkii aan jeclaay oo nin kale iga guursaday iyo maanta kulankii aan kulanay oo kulankii ugu dambeeyey oo aan kulanno ahay. Wuxuu yiri magaaladii ayaan kusoo noqday. Wuxuu yiri magaaladeydii waxaan soo galay goor habeen ah, gurigeen iyaa imaaday, hooyaday iyo aabahay oo jiijiifo iyo walaalahay oo waqtigaas wada jiifaa imid. Wuxuu yiri waxaan damcay inaan seexdo, qolkaygaan galay. Wuxuu yiri wax hurdo ah waa iga soo dhici weyse, jaceylkii miyaa, wax kale ma ihaay moogi. Wuxuu yiri waa xanuunsanahay, isma qaadi karo, xabadka waxaa u malaysaa yiri buur in layga saaray, diiqada i hayso iyo kurbada xabadka iga saaran, qalbiga iyo sadriga culeyska iga saaran. Wuxuu yiri buuraha adduunyada ugu weyn waxaa u malaysaa in la iga saaray, saan ahay ma aqaano. Wuxuu yiri marka waxaa jiro wiil aan saaxiibanahay, qaraabana aan nahay, daris aan nahay. Wiilkii aan wacday. Wiilkii markaan wacay waxaan dhahay hebel ma soo jeedaa saacadan? Haa. Ama seexa rabtaa? Wuxuu yiri may, ma seexa rabi, hurda ima haysaa dirtaan. Waxaan dhaho yiri kaalay, waxaan rabaa in ani adig kulano, is aragno. Aniga marka wuxuu yiri hurda ima hayso, waxaa ihaayuu yiri inaan hadlo aan u baahanahay, inaan fadfado, jaceylkeygii oo maalintii ugu dambeysay aan soo arkay iyo culeys kaleento iyo haayo iyo kurbo aada u weyn ay hayso dhahay. Marka kadib Cali marka wuxuu dhahay waxaan banaanka ku kulanay wiilkii aan wacday, wiilkii ay imaaday, waa sheekeysanay, duruufteyda iyo xaaladda waqtigaas aan ku sugnaay aan uga sheekeeyey iyo qofkii aan jeclaay meesha aan kusoo kala harnay iyo inay iyada isoo macsalaamaysay oo iga dalbatay kulankeeni ugu dambeeyey aan kulano inay dhahday, oo iyadana markaas uga muuqato khalaas, yacni albaabkeeda oo inay iga xiratay, go-aanna iga gaartay. Meeshaan ku sheekeysanay wiilkiyaa ila taliyey, wuxuu dhahay macno ma lahan, waxaan adduunyo waaye, waa ka baxaysaa, sabar lahaaw, beri ka maalin waxaa arki doontaa adigoo waxaan ka sheekeynayo oo yacni waxaasa isoo maray dadka dhahayo uga sheekeynayo. Waa istaagnay ani yarkii si aan meelaha xooga usoo socono, anigana hawo aan u qaato, nafas aan u helo. Wuxuu yiri wax yar markaan socday dhulka ila gariirow dhahay, saana meelaha u qabsado dhahay, saana wiilka ila socday aan gacantaan ugu qabsaday, gacantaan wuxuu yiri lugteedaan ku qabsaday, dhulka dhana ila wareegtuu dhahay. Warkan aan idiin si fiican aan idinkugu macneeyo, Cali waxay soo sixirtay markii ugu dambeeyey ay kulmayeen oo meesha kafeyga laga cabo ay ku kulmeen oo korkiisa ay salaaxayso, afkiisa gacanta ay gelinaysay, markaas ayaa Cali lasoo sixray. Dhulka markuu la wareegtay Cali, wiilkii wuxuu dhahay maxaa dhulka dhul gariir maa jiro, dhulka ila wareegtaniyo, dhulka ila dhaqaaqay. Markaas wuxuu yiri ani wax, wiilkii wuxuu yiri wax ila dhaqaaqay male, ani wuxuu yiri wax ma dareemooy, ani adiga le dareemoosid. Wuxuu yiri wax yar kadib nalalkii jidadka ku dheganaay oo shidnaay wuxuu yiri hal mar waxay noqdeen zam, waa dameen. Markaas waxaan dhaho yiri korontada maa tagtay, nalalka maxay la dameen? Wiilka wuxuu yiri wax koronto dame ma jiro, nalalka way shidan yihiin. Aniga wuxuu yiri indhihiyaa mugdi i noqday, waxbuu arki waaye bis. Wuxuu yiri kadib anoo socdo lugay waxaa u malaysaa yiri inay xirig noqdeen, isku duubmeen, dhulkan aan ku dhacay. Dhulka markaan ku dhacay wuxuu yiri ninkii lugihiisa asaga meeshaan ku imaaday maba ihibo, guriga inaan usoo noqdaan rabaa, se ugu soo noqonaa. Marka wiilkan wuu istaajiyaa, Waa dhaqaaqi waayaa, sidii maro oo kaleenta dhulku waa iska daba dhacaa uu dhahay. Wiilkii markii dambe wuxuu ku khasbanaaday inuu aan dhabarkiisa igu soo qaado. Wuxuu yiri guriga u keenay. Guriga markuu i keenay, wixii hore wuxuu yiri waxay ahaayeen, uu yiri ciyaar ciyaaray ahaayeen. Waxaa i qabtuu dhahay xanuunka adduunka korkeyga meel ii fiyow ma leh. Wuxuu yiri laf kasto way i garaactamay, meel walbo way i xanuunay, feeraha way i xanuunay, caloosha way i xanuunay, madaxa way i xanuunay, indhihii waxba waa ka arki waay, dhuunti wuxuu yiri waxaa u malaysaa dhagax inuu ii fadhiyo. Wuxuu dhahay marka guriga markuu i keenay, aabbahay hurdo ka soo kiciyey. Wuxuu dhahay, adeerow, wiilkaaga tacbaan waaye, soo kac. Wuxuu yidhi aniga meeshaan deganaa gobol waaye, baabuurna ma haysano, saacadaas inta la igu cararo isbitaal la igu geeyo, aabaheen dhaqaale saas ma haysto. Wuxuu yidhi waaga hanoo baryo, subaxii aan baabuur raadsanaa, subaxii aan isbitaal geynaa. Waagaa ii baryuu dhahay, anigoo habeenkii oo dhan cabaadayo xanuunka ii haayo dartiis. Waaga markuu ii baryay, aabbahay baabuur ii keenay, la iqaaday, isbitaal i geeyey. Isbitaalka markii la igeeyey, wuxuu dhahay baaritaano badan laygu sameeyey. Wuxuu yiri dhakhtarkii, wuxuu dhahay wiilkan wax cudur uu qabo ma jirto. Aabahay wuxuu dhahay sidaas ay ku dhici kartaa, ninkan cabaadayo oo korka dhan uu xanuunayo oo istaagi karin oo indhaha waxba ka arkayn, wax uu qabo male. Dhakhtarku wuxuu yiri aniga waxaan aan ka arkin maan kuu sheegaa huu dhahay, aniga waxaan ka arkay wiilkaaga waa kuu sheegay, wiilkaaga meel ma xanuunayso, meelaha xanuunta hadday rabto, laakiin wax cudur ah korkiisa wuxuu yiri aniga kuma arkin mana uga jeedin. Aabahay marka dhakhtarka wuxuu ku dhahay, yacni markuu ibaaray dhakhtarkii dabcan wuxuu ku dhahay cudur ugama jeedi, aqli miyaa ninkan saan u cabaadayo? Asna wuxuu dhahay warqadihii baaritaankiisa caddaynaysa ninka inuusan waxba qabin waa kuwaana yiri, ani maxaan kuu sameeyaa, waxaana aan uga jeedin maan ku dhahay wiilkaaga wuu qabaa. Aabahay marka dhakhtarkii haddana wuu igala baxay, haddana mid kale u geeyey, haddana sidii lee lasoo dhahaa mid mar walbo. Aabahay wuu xanaaqa, wuxuu leeyahay waa ninkan cabaadayo oo xanuunsan oo habeenkii aan jiifanaynin, haddana waxba ma qabo, macquul maahan. Aabahay marka wuxuu yiri nin wax iska haysta ma ahayn. Wuxuu bilaabay inuu dadka deen ka qaato, qofkan deen ka qaato dhakhtar igu geeyo, qofkan deen ka qaado dhakhtar igu geeyo. Kadib wuxuu yiri dhakhtar kastana wuxuu leeyahay waxba ma qabo. Marka aniga wuxuu yiri cuntadii waa cuni waaye, cuntadii bartaas waa marsii waaye. Wuxuu yiri caanaa la isiiyaa ama biyo, ceeshka la cunoo yiri waa la ii shiidaa, waa la budeeyaa, asoo la budeeyay oo la shiiday oo si laga dhigo yiri sida sirlaanka ma aragtay ilmaha la siiyo oo kale asoo laga dhigay. Markii qaandada laygu siiyo wuxuu dhahay hal saac ama hal saac iyo bar ay dhuunteeda ku jiray uu dhahay, ma iga deganayso. Wuxuu yiri markaa cuntada la isiinayo yiri ilkayga waa iska soo jabayaan, hadeerta ilig kaamilaaba soo siibmaysaba iska soo dhacayso. Wuxuu dhahay marka isbuuc gudihiis ilkahaygii hoose oo dhan waa tufuu dhahay, sidii mar ilig usoo dhacaysa mar jab usoo dhacay, ilkihii hoose oo dhan waa tufay. Waxaa haddana timihii waxaa kusoo darsoomay yiri haddana timihii inay iga soo daataan oo shaatigayga korkiisa iska saarsaarayiin, timahaygii way soo dhacdhacayaan oo timahayga madaxayga dhan uu noqday timo taagtaagan oo halhalle inuu kusoo haro. Haddana wuxuu yiri madaxayga nabar ay kasoo baxaan, nabar waaweyn oo foolxumo badan inay madaxa kasoo baxaan, in nabarkaas markuu dilaaco meeshuu ka dilaaco uu tixri kasoo baxa madaxayga, inuu tarxi inuu kasoo baxbaxo, inuu ilkaha daato, inuu cuntada liq waayo. Waa intii meel ay ka taabatay madaxii ka salaaxday, timaha dhexdooda faraha ka gelisay, timaha inay daataan, inuu bahalo madaxa kasoo baxo, inay ilkihii daataan, inuu cunto liqi waayo, baahi uu dhinto. Ninka ka sheekeynayay wuxuu dhahay Caliyow, waxaan macquul maha aa ka sheekeynaysid. Markaas wuxuu dhahay wuxuu iisoo diray sawiro. Sawiradaas waxaa ka mid ahay xataa inuu carabkiisa jeexjeexmay oo carabkiisa dilaacsan yahay. Wuxuu dhahay aniga arki waayo yiri, yacni sawirka foolxumadiisa siduu eg yahay anaa arki waayo. Calina wuxuu dhahay markii aan caafimaaday waay saan carabkeyga, markii hore saan meexin, waa markii aan caafimaaday ka hor inuu carabka ka jeexjeexmo, inay ilkaha daataan, inay timihii daataan iyo bahalo foolxumo badan inay madaxiis ka soo baxaan.
Wuxuu dhahay marka intaas kadib waxaa igu dhaco yiri inaan soo uro, inuu korkeyga soo uro. Wuxuu yiri ayaamihii hore dadka dariska qaraabada ii imaanayeen oo xanuunkayga soo maqleen inaan xanuunsanahay waa ii imaanayeen. Markii dambe wuxuu yiri urkayga waa la ii imaan waaye. Waxaa igu mashquulsan uu yiri oo iga hareynin shanta gabdhood oo ila dhashay iyo hooyaday iyo aabahay. Hooyaday iyo aabahayna waxay u xil saareen uu yiri nadaafadeyda iyo inay cuntadaas i siiyaan. Cuntadana waxay igu siiyaan uu dhahay qaandada sokorta lagu walaaqdo ma aragtay ee shaahiga oo yariista tan ugu yar ah, taasaa cuntada la igu siiyaa. Taas wixii la igu siin waxay igu qaadataa hal saac inaan laqo. Wuxuu yiri marka hooyaday markay iisoo galayso afkeeda wuxuu yiri way soo duubane. Wuxuu yiri neef ma aragtay baktiyey oo isbuuc meel yaalay oo kaloo dilaacay oo kale, saasoo kale wuxuu yiri qolkayga uu soo uraa, qolkayga qurunka madaxa mala soo geli karo. Kadib wuxuu yiri hooyaday iyo aabahay waxaan ka dalbaday maadaama dadkan dad ay degana ay beero lahaayeen, reer gobolna ay ahaayeen, waxaan ka dalbado yiri hooyaday iyo aabahay inay qol iiga dhisaan beerta dhexdeeda si urkayga iyo xaaladaydaas meeshaas aan ugu koobnaado. Kadibna wuxuu yiri hooyaday iyo aabahay dalabkayga iga ogolaadeen, qolkii waxay iiga dhiseen beerta dhexdeeda. Wuxuu yiri meeshaasaa la ii wareejiyey, beertii dhexdeedii ayaa la igeeyey. Marka Cali wuxuu dhahay waxaa la ii soo wareejiyey qolkii la ii dhisay. Ani marka wuxuu yiri qaabkan u aalo waxay tahay in indhahayga banaanka ay usoo baxeen oo hilibka wejigayga ka dhammaaday, in daamankayga ay isku dhaceen oo goomankan ay soo baxeen. Lafaha ma aragtay markii qofka dhinto oo lafihiisa hilibka ka dhamaado, wejiyada ma aragtay lafta ah inaa noocaas u ekaado, in ilkahayga ay noqdaan sidii istakiinka ilkaha lagu baxbaxsadoo kale khafiif inay noqdaan oo anu u jeeda ay iska jabayaan oo qabac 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 iska dhahayaan, inay timaha daataan. Kuma soo celinaa sheekadaas. Wuxuu yiri qaandada cuntada la igu siiyo dhahay, wuxuu yiri qaandadaas yar oo cuntada la igu siiyo, wuxuu yiri marka afkayga ama dhuuntayda ay marayso xanuunka i qabanayo, cuntadaas xanuunka igu qabanaysa Ilaahay baa og. Wuxuu yiri waxaa noqdoo yiri lafo lafo, aniga dhan lafo lafaa noqday, foolxumo keliyaa noqday, ur keliyaa noqday. Wuxuu yiri marka layma dhihi karo yiri Ilaahay xasuuso, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay bari inuu kaa kiciyo, waxaas ama salaad duko. Qofkii i dhaho adduunyada ugu necb buu dhahay. Aabbahay hadduu dhaho salaad duko waa cayna yiri, waa ku qaylna, waa cayna, iga baxaan leeyahay. Markuu iga tagay kadibna waxaan leeyahay maxay ahayd aabbahaa sida ula hadashay, maxaa kugu dhacay? Isma ogi yiri inaa aabbahay caay xataa isma ogi. Marka wuxuu dhahay habeenkii waxaan ku seexana anoo isdhahayo subaxii qoraxda kuuma soo baxayso. Habeenkii saqdhex waxaan arkaa aabbahay 8 saac 9 saac habeennimo, markuu fiidkii iga tago anoo yacni tacbaan ah oo sakaraad ah oo qolkiis tago seexdo, saqdhex albaabka wuxuu soo furaa asoo isdhahayo wiilkaaga talow ma dhintay, fiiri asagoo isdhahayo. Aabbahay marka albaabka markuu soo furo waxaan la yiri weli waa noolahay, ma dhiman aabbo, iska seexa bax, weli waa noolahay. Iyo markuu salaad i xasuusiyo aan la dagaalo oo caayo oo albaabka aan ka bixiyo. Wuxuu yiri waxaan noqday qof aan dhimanin, aan nooleyn, oo waalnayn, oo aan fiyoobeyn, oo aan jiranayn, caafimaadna aan qabin aan noqdo dhahay. Intaas isugu kay tagtay. Marka qisadan qaybteeda saddexaad biri la soco insha Allah, iyo weliba qaybta ugu dambeyso haddii Ilaahay uu idmo. Fadlan waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.